Aniga waxaan ku dhashay deegaan la yidhaha Turdho. Aabbahayna waa ku dhashay, aabbihiisna waa ku dhashay, waana soo hogaaminayna. Ceelka Turdhaan qodne, webiga Turdho soo maraayo yaa laga wareejiyo, buundayaal ka samaynay oo ka wareejiyo magaalada. Talyaanigii ahayd biilo kaloo deris nala ahaa jiro, markhaati ka ah, ilaa webiga badda nala degan. Jilib markii la yidhaahdo, Jubbada Dhexe, doorashadii ugu dambeysay saddexdii kursi oo laga soo doortay, Cumar Macalin, Cali Gacal, Bashiir Lugey, saddexdaasaa ka soo gashay. Kursigaan ku lahayn Jimaamaan, kursi ku lahayn golaha deegaanka ee degmada Jamaame. Nin la yidhaahdo Maxamuud Cali Hamuunle yaa guddoomiye ahaa, aniga aabbayaa guddoomiye ku-xigan ahaa golaha deegaanka. Waxaa Ilaahay xugmay oon la yaabannahay, annaga ma aanan zuulin, qarni ka qarni aan degannahay, guurtay ma guurtaan ku leenahay, cid nala xisaabtanta male. Qofta markii lala xisaabtamo oo la yidhaha derbigaas ha ku celiyo, waa ku qancaysaa, waana ka baxaysaa. Laakiin waxa Jubbaland yaallo oo annaga nagu dhacay, cid ay ku dhacda ma jirto Soomaaliyeed. Cid annaga inta nooga dhimatay Muduluud, cid ay kaga dhimatay Absame waa dhici kartaa, laakiin qabiil ka sokeeyo Soomaaliyeed ee annaga inta naga nooga dhimatay halganka Jubbaland lagu qabtay ma jirto. Ma aamusi karno, waa aamusi weynay, waa buux dhaafay, dembigana qabtay, waa iskoraan koray. Maxaan u malaynaa wixii hadda ka dambeeyo? Ilaahay aayadiisa wuxuu leeyahay: "Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqan." Xaqa hadduu yimaado, shayga baadilka la yidhaaho haba raagaye, maalin unbuu baaba'ayaa. Waxaan leenahay saana ma anfacdo. Wax badanaan aamusnay, wax badanaan ka tegey. Maxaa jira dheh, bini aadanka haddii uu ka bato khaladka lagu sameeyey, hadduu ka bato, waxaa dhici karto in waxyaabo badan uu sheegi lahaa ay ka dhumaan. Laakiin waxaa la yidhi habaar kulligiis waa dhimo, wax doontoo lagu tilmaamo, cirka ka soo dhac, baabuur ha ku dilo, abeesa ha ku cunto, cudur ha kugu dhaco, waxaasoo dhan dhimay laqaayan. Habaar kulligiis dhimo, duca kulligeedna dhurow. Hadalkeenna kulligiis waa nala ka gardaran yahay, waa ku gardarannahay, waa nala ka gardaran yahay meesha la yidhaha Jubbaland.
Beelweynta Mudulood oo degta gobolada Jubbooyinka, waxaan nahay beel ballaaran. Ummadana hadda Ilaahay baana baray, isma barayno waxa aan nahay. Waxaan halkaan uga faallaynaya, faalloon karana ma aha waxa aan nahay, wax ummaduna taqaano, caalamkuna yaqaano waaye. Waxaan tabanaynaa gobolka deegaanka aan u lahayn oon deganayn, oo beeraheenii sidii hore loogu sheego meel walba oo dhan aan ka deganayn, oo rag nooga dhintay, oo dad deegaana aan nahay, nagulama tixgelinin. Mudnaantii iyo waxa aan ka lahayn iyo ximinka aan ka mudnayna nagalama siinin. Annagana marka mana nihin dad micnaha dadka dad nabadeed hadday yihiin, micnaha inay wax fawdeeyaan waa ku ceeb. Dad nabadda lagu yaqaan oo derisnimadii wanaagga lagu yaqaano, ummadda Soomaaliyeed gogol ahaa nahay. Dad micnaha wax dayacaadeyen kara oo iska hadli kara oo waxay rabaan dhihi kara anaga ma nihin. Waxaan ka codsanayaa wixii maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo wax alla wixii Soomaali ah oo maamul Soomaaliyeed haya oo ummadda Soomaaliyeed hoo is imaato oo Ilaahay kala xisaabtami doono xilkii iyo mudnaantii iyo wax alla waxa aan ku lahayn gobolka Jubbaland in nagala siiyo, iyadoo aan tixgelinayno nabadda iyo sida micnaha waxa diiwaanka noogu jiro dad nabadeed inaan nahay.
Hadda ka horna maana hadlin, hadda ka horna ma aanan hadlin, iskugumana aanan imaanin. Laakiin maanta waxaa la dheriga maxaa ka keenaa la dhahay karka, kulaylkaa ka keenaa la dhahay karka. Waxaa naga keenay inaan maanta isku imaano oo iswaxweydiino: war maxaan ahayn? War maxaa nagu dhacay? War aawa dadnimadeena? War aawa jiritaankeeni? War deegaan soomaliin? War lo'da soomaliin? War geela soomaliin? War beeraha soomaliin? Annaga ii sheeg in maantay aan isku imaano, isweydiino daruuftaan ugu kaliftay, daruuftaan ugu kaliftay. Nagamana ahan micnaha inaan bulsho foodeyno ama mucaarad aan nahay ama aan dad ujeed dad wax mucaaradi kara. Anaga maba nihinba dad nabadda lagu yaqaano, lagu soo aado nabadda, gogoshii nabadda ummadda Ilaahay siiyey qaybta ugu weyneydaan nahay. Marka waxaan codsanaynaa meel kasta oo baaqayga uu gaaro oo codsigayga uu gaaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, bare maristaga waddanka ugu sheeya ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraheena sharafta leh Xamse Cabdi Barre, ooliyoota codsi aan u dirsanayno. Codsigeena, codsigayga inuu gaaraa rabaa, anoo gabar ka soo jeeda beesha Mudulood ah, inaan waddanka ku dulmanahay oo waddanka aan xaquuq aanan ku lahayn oo aan dad dulmanahay oo dad nagu jiraan, dad annaga naga mida oo aana u doodin oo aana danayno. Ilaahay ha qabtiino, saldhigga taga, degmada taga, dadkeeni beeraha nagala haystaa, waxaa nagala haystaa guryo, dhagaxyadii meeshaan ka qodanayno dadkii ilmihi wiilal ku biilinayaan, dhagaxyihii hataa meel loo qotaa la'yahay. Micnaha annagana waa nabad jecelnahay, dowladna ma dacaydeynaynno, cidna ma maagayno, cidna kuma socono. Xaquuqdeena, xaqeena naga maqnaa aan ka codsanaynaa madaxda dalka ugu sarreeyo. Ilaahay wax ka weydiin doono, deegaanna waa nahay. Wabilaahi tawfiiq.
Dowladda Jubbaland ee dalkan maamusha, mudan madaxweyne, waxaan rabaa su-aalahaas si qaasa waxaan u weydiinayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan. Mudane Axmed Maxamed madaxweyne, Oktoobar 2012-kii dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laga xoreeyey, ayaa la xoreeyey, waxaana kula socday rag badan oo beeshaan ka mid ah, qaarna ay jidka kusoo dhinteen. Mudan madaxweyne, su-aashan ku weydiina waxay tahay: 2012-kii kadib miyay Mudulood inatareeyo iyo baabuur ku yimaadeen deegaankan, mise ayagoo joogaan oo wiilashoodu dalka wax ka xoreeyaan aad u timid? Midda labaad waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, Mudulood, deegaanka Mudulood way joogeen, 60-kii ayay doorashadii ka soo galeen, dowladda Jubbalandaa ugu timid, inaad adigu madax u noqotay ogol yihiin. Mudan madaxweyne, beesha aad ka dhashay inay degaan dowlad inay degaan tahay u ogol yihiin, inaad hoggaan u noqotay ay ogol yihiin, inay canshuurta bixiyay ogol yihiin, ee miyaha diidan tahay inay muwaadiniin xaq u leh deegaanka inay joogaan, adiguna adigu timid inay yihiin? Maxaa la yidhaahdaa, mudan madaxweyne, waxaan aragnaa marka aad cadaalad weyso oo madaxweynihii koowaad ee Jubbaland yeelato ee xoreynteedii hogaaminaya ee markhaati ka ah in wiilashii Jubbaland, wiilashii dad beeshaan Mudulood ka dhashay ay hareerihiisa kusoo dhimanayeen inta u dhaxaysa Diif iyo Kismaayo, ay hareerihiisa ku dhimanayeen, hadduu ku yidhaahdo ma degtid, waxay lamid tahay markii shaqaalaha rayidkaa lagaa xaqiro oo lagaa xaqiro, maxaa la yidhaahdaa, xuquuqda matalaadda xildhibaanka oo aadan golaha wasiirada ku jirin. Intaas markii lagaa xaqiro waxaad noqonaysaa in madaxweynahaagii aad canshuurta siinaysay dowladda uu mas-uulka ka yahay uu ku yidhi deegaanka ma joogtid. Su-aal kale, mudan madaxweyne, beelo aan loo ogolayn inay reer Jubbaland yihiin, aysan reer Jubbaland ahayn miyaa jira? Su-aashaas waxaan rabnaa in madaxweynaha ay toos u gaarto. Waxaan rabnaa meedihuna inuusan ka jarin, maxaa la yidhaahdaa, su-aasha iyada. Beelo aan loo ogolayn inay reer Jubbaland noqdaan ama laga cirib tiro miyaa jira? Haddii aysan jirin, Mudulood deegaanka way joogeen, 1960-kii ayay xildhibaana ku soo galeen. Dowladda Jubbaland ee 2012-kii timid maxay u go'aansatay inay tiraahdo Mudulood deegaanka ma joogo. Sidoo kale waxyaabaha tabashada qaaska ah ee dadka deegaanka ee beelweynta Mudulood ee Jubbaland degani ay tamayayaan waa cadaalad darro. Cadaalad darradaas waxaa ka mid ah in dadkii beero qodotada ah ee deegaanka ahaa beerahoodii rag qoryaaleeya qaadanayaan, misna dowladdiina u sharciyeynayso, miskiinkina uu bannaanka ka taagan yahay asoo ilmirigla ah. Mudan madaxweyne, 2012-kii markii Jubbaland la qabtay, tuulada Ceeldhiig ee jaamacadda Kismaayo barigeeda waxaa ku noolaa boqolaal qoys oo u dhashay beeshan. Habeen madow ayaa ciidamada AMISOM ATMIS ay ku soo degeen, way ka soo qaxeen guryahoodii, digaagoodii iyo intay agab haysteen. Waxay dulsaar ku yihiin iyo kiro magaalada Kismaayo gudaheeda. Maanta haddii ATMIS ay noqotona, waxaan filaynaa dhulkaas inuusan gacantooda ku noqon doonin oo laga qaadi doono. Mudan madaxweyne, Sheekh Maxamed Nuur Boqolsoon dhulkiisi waxaa degan niman adiga kugu qabiil ah. Wadaadkii weyteenoo xerta lahaa, xerta haystee magaalada Kismaayo geeska ka deganaa, dhulkiisi waad uga kicisay ehelkiisi. Sheekh Maxamed Nuur Boqolsoon muxuu eersaday? Sheekh Maxamed Nuur Boqolsoon muxuu eersaday? Ma inuu Hawiyuhu eersaday? Ma inuu Abgaaliyuhu eersaday? Muduloodka deegaankan jooga ka dhuuma maayaan magacooda. Adigu waad xaqiri kartaa, laakiin weliba adoo xaqirsanay canshuurta ku siinayaan, adigoo diidan ay canshuurta ku siinayaan, kulana diriri maayaan oo dowladdaada la dagaalami maayaan, laakiin waktiyaad leedahay. Jubbalandna xuquuqdeedu waa dadka deganaan waa u sinaa doonaan. Adigu ama intaad u cadaalad fasho Ilaahay ajar uga raadso, ama ku dulmi oo Ilaahay ha kuu qabsado maalinta qiyaamo. Intaa kadib, dadka meeshaan dhooban oo Muduloodka ah, markii laba loo qaybiyey, qayb ka mid ah waa beeraley. Nin aan beertiisa la haysana ma jiro. Nin qor haysta oo awoodda hoggaanka dalka ku tashanaya ayaa xuquuqdiisii deegaanka beerta aad ka qaadanaya. Tabashadaasuna aday ku agtaa. Mudane madaxweyne, ma og tahay dhallinyaradii kula soo halgamay ee geeriyooday, wiilashii agoontay ka tageen iyo waalidiintoodii inaadan weli u gacan celin, u cawan celin u samayn, oo ay kaa sugayaan inaad u cawan celiso? Intaad haddii labada sanee maamulkaaga ka dhiman, haddii madaxweyne kale ku bedelo oo aan ogeyn dadkaas, Ilaahay wuu kula xisaabtamaya. Dadka u cawan celi. Gabagabadii, mudan madaxweyne, tabashaan qabnaa inaan ku aragnaana rabnaa, waadna diiday, albaabadaad ka xiratay Muduloodka deegaanka Jubbaland. Odayaashu tabasho intaan ka badanay qabaan. Waxay qabaan hadday meediyaha ka sheegaan, Jubbaland ceebaa agtooda ooleysa. Mana rabna inaan dowladdeenna ceebayno. Odayaashu way ku rabaani, qaabil.